Ilaahay dartii igu garab istaaga oo wiilkaa yacni wax ka badbaadiya. Ma jeceshahay inaad halkaan imaato? Jeclaa lahayd?
Of course. Wax dhan u dhimano intaas waa aabo. Wax kale maba rabaa taaganaan.
Haye.
Aabeeleyna umada.
Taagay canuga familigaa la kala geeyey bisha afraad 15-keeda aan cimaamad leenahay. Please, waa idin baryaynaa. May ha goosteen, ha goosteen, deenkii lagu leeyahay u qaadana ay uga go'aysaa haa.
Maxamed, hadhow amee diidaan dee Maxamedow in adeerow waxaa fiican qofka.
Maxamed Daawudow, ma goosanayaan. Fiiri, anaa Sweden jooga, ma ogtahay?
Haye.
Ma goosanayaane. Waxaa sameysaa qof ha soo dirsado oo Sweden joogo loogu iswiisho. Marka magacaygana ha qorto, lambarka luuqa ha igu soo diro. An waxaan rabaa tuuladan deganahay inaan kasoo ururiyo, insha Allah, wixii ilaha uga soo qaaday, ma fahanti?
Haa, israaca luuqa hadda isla gal, lambar kala wadiyaarsada.
Haa, luuq qof oo shaqeeyaha ii soo diro lambarkiisa, ma fahanti?
Ha insha Allah Swish numberkiisa gabadhaas u qor Swish numberkaada.
WhatsAppkaagana u qor, iswacda, isla sheekaysta.
Haye Maxamed, luuqa ii soo galyaa.
Asi WhatsApp male ama anaaba hadda.
Soo timika, haye hedho.
Halka nambarkaada adyaalkan igu soo qor ama igu soo
Tag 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 yoliskarey lula yoliskarey tag tag.
Waa mahadsantihiin dadka canugaa yar caawiyey ee maanta ka bixinaya lacagta. Nambarkaada Swishka hoos ku qor. Dhib ma lahan, ha ku dhacdo. Lacagta lagu leeyahay waa dowla, way goosanayaan.
Qof kalaa soo qabanaya, qof kalaa soo qabanaya, qof kalaa soo qabanaya.
GD baa Prinax Sara.
Ha.
Islamic, you say where do you send it? Send it seller. Seller. You see the number seller?
Yaal iyo
720 27 207 1497. Send it that one. Nin cadaan weeye.
Ha, cadaan miya?
18 18 18, welcome. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. 18, mana maqashaa?
Ha, kolley qadkaa ka xun. Ha, gabadhii Soomaaliya joogtay aawe oo hadda meesha taagnayd? Ii soo qor nambarkaada aan kuu qoro.
Luuqay kuu soo gelaysaa.
Ha.
Baraayo qof weyn waaye, wixii ku dhacay waa qadar, laakiin cunugan waxba ma aha lacagta siriista ah. Ani waxaa rabaa, ma awoodo waxaan dadkan ku dirdiraya ma aqaani. Waxaa rabaa nabar aan caadi oo xawaalad lacag ah ugu diro, nabarka haliisoo qoro.
Intee joogtaa?
Xagee baa joogtaa?
Xawaalad dhigo. Ani Jarmalkaa joogaa.
Xagee baa joogtaa?
Ilaahay dartiisa wiilkaa yariiska u caawiya. So Maxamedow, adigana waxaa kaa codsanaa, please, wiilkan waxba ha weydiinin.
Ma weydiinayo, insha Allah, ma weydiinayo, ma weydiinayo.
Nabarkan see ku helaa? Nabarkan oo xawaalad caadiyaa rabaa inaan aan zalba, yani goonideeda inaan wax usoo dirsado.
Maxamed Daawud oo lambar Soomaaliya soo baxaysido.
Haa, lambar Soomaaliya.
Gabadha luuqa u gal, gabadha luuqa u gal. Ee abaa Maxamed Daawud raac uu ku raacayaa.
Oo Iisoo dir Maxamedow. Adigana wiilkan Sharma Maxamed yariis waxba ha weydiinin, please. Dadka waa inay duubanayaan. Qadarullaahi maashaa facal waa wax kasto way dhaceen.
Haa, abaa Magaca madaxayga taabo.
Wixii dhacay.
Qofaa $20 soo diray. Ma yacni waa kuu jeedaa qofkaas bare ay ugu qoran tahay oo magacaada ma sheegaayo, laakiin $20 waa arkooyaa. Abbaa, wax ii soo qor intaa meesha.
Waxaa rabaa intaa soo diro ee iisoo qor nabar soo aan lacag ku diro iisoo qora.
Haye, Luuqa raac, israaca luuqana lambarka
Waa soo follow gareeye, ha iisoo dirale.
Madaxa iga taabo. Adoo meesha saaran Madaxa ani waxba kuuma soo diri karo ilaa adiga qoraal ii soo qorto.
Waa ku soo follow gareeye.
Adoo meesha saaran.
Anaa kuusoo qoray aboowe, janno iyo jacayl aan kuusoo qoraa, kadib nabarka iisoo diro, okay?
Haye, u qor qoraal, u qor ado meesha saaran hadda, meeshaad u saaran. Qof kale la hadlayaa. Qofkaas soo gala magaciisa. Umu Ruwayda, Umu Ruwayda, xagee joogtaa baayo?
Abo, Sweden baan joogaa.
Hey, lambarkiisa qor, luuqa u gal, maasha Allah.
Abo gacaliyo, waxa weeye aad baan reerkan u daawaday. Wiilka waa aqaan Maxamed, wax badan baan daawanayay, laakiin weligay lifekiisa ma soo korin. Hooyo Soomaaliyeed oo ciyaal leh oo wiilkaa wiilalaa la-eg baan leeyahay. Arrintiisuna way i taabatay inaa wiilka yacni Swish hadduu wiilku da'weyn jirin, lambarka hooyo, lambar qofka mas-uulka ka abaa Swish laga dhex sameeyaa.
No, wuu leeyahay, wuu leeyahay, wuu Wuu leeyahay.
Lacagtuna xaggaasay ku dhacdaa. May maqlaysaa?
Ma Swish wuu leeyahay, lambarkiisa soo qoray.
Adigu may maqlaysaa?
Lambarkiisa Swishkiisa day inaadeer, hadduusan qaangaar ahayn, Swishkiisu wuxuu ku dhex samaysan yahay waalidka qofka ah. Marka lacagtaas qofkaasay u dhacaysaa, laakiin haddii lambarkiisu uu u yahay uu da qaangaara uu gaaray, isagay gaar u tahay. Taa ii kala weydiiya. Lacagta loo diro waxay u dhacaysaa qofkii mas-uulka ka ahaa isaga. Taa horta waa in la ogaadaa.
Qaangaar waaye, qaangaar waaye. Hadda waa qof independent ah, keligii nool.
Bes wiilka waa
Maamadu lacagta badan kuu soo dhacaysaa.
Wiilka waa caawinaynaa xagga noloshiisa oo kale. Hooyooyin baan nahay, dad badan baa jira. Waxaan rabnaa inaan la xiriirno, noloshiisa ogaano, caawino, inuusan inaan lambarkayga siiyo, inuusan
Dirno dad meesha jooga loo oo loo diro dad loo diro.
Ha Inaan isla xiriirnaan rabnaa, uuna naga xishoon. Hooyadiisoo kalean nahay, waa caawinaynaa. Muxuu ahayey, hadduu wax u baahan yahay oo kale inaan ka warqabnaan rabnaa walaal.
Haye, abaa, fiiri, dadka lacag ka ururayna waa mahadsan tahay. Lambarkiisa hoos ku qoran yahay, la xiriir, u sheekee, waqtigaa naga qaadanin.
Kuu soo qoray, ii soo qorno barkaya.
Haye, aada u mahadsantihiin adeer, aad.
Haye abaa, haye abaa.
Hadda wax ii qor.
Kuu soo diray jannaa, kuu soo qoray nambarkii ii soo dir.
Janna, madaxayga taabo hadda aan qabto, aan nambarka kuu qoro ee hadda.
Markaa u dirtid, hadduu qof lef ku jiro way adagtahay hawsha, u qor hadeertaan markaasuu dhag siinayaa.
Hadda ii qor, haa, si aan mashaajka u qabto.
Wax badan ha qorinba, waxaad tiraa "Hi Maxamed", u qor. Ifka Nuura, soo dhow, salaamu calaykum.
Walaalaha sadaqada la baxayo waa idin mahad celinaynaa. Ilaahay baa idin
Ha Maxamed oo ducada hay dambaysa u kaaya, dad baa iga tegaya. Ifa Nuura, soo dhow.
Walaalo, waan dhowahay. Waan ka damqday wiilkaa yar, waan soo diray, GoFund baan kusoo diray, laakiin hablaha jooga Yurubta hal second bay idinku qaadanaysaa GoFundMe haddaad tagtaan. Intaasaan u sheegayey. GoFundMega ayaa idinka dhib yar, second bay igu qaadatay. Hadda waxaan ku diray xawaaladna uma baahnidiin, wax kalena uma baahnidiin. Marka taasaan walaal ugu dhib yareynay gabdhaha.
Ha, dadku saa xariif uma aha. Adiga waqti badan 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 baa joogtay jaamacaddan, anaa kaa soo saaray. Marka waa dadka waa kala aqoon, ma fahmaysaa? Marka waa mahadsan tahay gabdhaha qofkii awoodo GoFundka.
May, uma baahna, isagaa ku hagaya. Asagaa ku hagaya. Xamaadan waan u duceynayaa, habar macaan, insha Allah khayr baa dambeyn doona adiga aabihiin oo isla kulantaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hay, wacalaykum salaam, waa mahadsan tahay. Gabadhaas GoFund bay lacag ku dirtay, way mahadsan tahay.
Thank you inaa
Asalaamu calaykum.
Waana mahadsan tahay.
Wacalaykum salaam, KC, soo dhow.
Ordegeesa waa idin salaamay. Maxamed Daawud waa salaamay. Wiilka adeerka u ahay Xamdi waa ku salaamay adeero. I'm very happy maanta, aad baan u faraxsanahay wallahi inaan arko maaragtay asoo wiilkii oo caafimaad qaba oo sheekeynaya. Allahu akbar, waa waxaan la heli kara weeyaan. Waniga waxaan usoo fuulay intaa gabadha hadda ay tiri waxa weeyaan GoFundku waxa weeyaan asaga ku wadaya. Waa very easy wallahi, waxa weeyaan 2 minute bay igu qaadatay, ma garatay? Marka ilmaa rayaal waxaa samaysaan GoFundMe baa ka fudud. Haddaad xawaalad iyo waxaan intaad ka daba wareegi lahayd, GoFundka ku dhufo. It takes 2 minute, brother. Marka Allah idin barakeeye, wiilka aynu garab siino, aynu ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay dhibka ka kor qaado. Aabihiina maanta way hayaan, way isheleen. Ilaahay subxaana wa tacaala, adeer, aabbahaa wuu ku caafiyey, caafis baa iga tahay wuu ku yiri. Aabbahaa la xidhiidh, saaxiib ka dhigo, aabba ka dhigo, ma garatay? Waxaa lagaa rabaa ilmanimadii inaad u buuxiso aabbaha. Aabbana waxaa laga rabaa waalidnimadii inuu buuxiyo. Marka waa idin salaamaya, waa idin ducaynaya insha Allah biidni illaah. I'm very happy baan idin, wallahi aad baan idinku faraxsanahay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu maaragtay ku sakhiro, quick recovery ku siiyo adeero.
Amiin, amiin.
Maxamed Daawud waa ku salaamay walaal, waa ku salaamay adna.
Waa kaa qaaday, thank you.
Waa mahadsan tahay KC, waa mahadsan tahay KC. Wuxuu isticmaal lacag ku diray GoFundMe, wuu mahadsan yahay. Ayaana soo dhow, ayaan dadka soo dhowow.
Asalaamu calaykum walaal, waa in salaamay, waa salaama wiilka iyo aabihiisa, Ilaaha isku barakeeyo. Ani waxaa rabaa ina i weydiiyo GoFundMe maxaa waaye? Ani kusoo diraa rabaa ani xitaa.
GoFundka waxa waaye website-ka aanu magaciisa ku dhufanaysaa. Meesha waxaa ku jira linkigaasa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid linkigaas, waxaa arkaysaa dadka meesha lacagta lagu leeyahay pay. Paygaasa ku dhufanaysaa, credit cardka uu ku hagaya sidii qof online lacag ku bixinaya camal. Xaggee joogtaa adigu laakiinse?
Okay, Kenya.
Ha, saasaa samaynaysaa. Haddaa wax fahmi weydi, waa kusoo qabanaya. Wan kale iisoo qor haddana waa kusoo qoranaya, isku soo day haddaa kaar bangi leedahay.
Yeah, thank you, abo. Yeah, haya abo, haye.
Anytime, anytime, anytime. Haye.
Ah, thank you.
And Islamic Fiber, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Alla maxaa Ilaahay af Soomaali i baray, Ilaahay muxuu Soomaali i baray oo gabar baa taa nin baa kugu malinaaye. Soo dhow in adeer.
Inaadeer waad mahadsanta Deeq Geesood, maasha Allah, tabaarakallah, Allah ku xafido, maasha Allah. Aad baan kaala socdaa TikTok, Allah ku xafido, maasha Allah. Dhalinyarada maanta socdaa tahay Walaalo.
Jooji biyaha sug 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 sug. Hal mar isii. Kaamarada waxa ku hor cabin way diideen TikTok, waa lagaa xirayaa abbaa.
Walaal, Allah ku xafido.
Ka dhaco soo noqo, ka dhaco soo noqo, shucaash diideen, ka dhac soo noqo, yaa lagaa xirin.
Maxamed.
Waa ku tuurayaa, soo noqo. Ah, waa ku tuurayaa, soo noqo, waa ku tuuraya, soo noqo.
Maxamed Maxamed Ibraahim iyo wiilkiisa Maxamed Daawud iyo wiilkiisana waan salaamaya, Ilaahay ha xafido. Niyow adduunyada waa iska ataxaan, waxay tahay ma lahan. Maxaan ku dhaha, kuwii ataxaanka ku waansa qaat Allah ka dhigo. Hadee Ilaahay baa xadiiskiisa ku sheegay muuminka adduunka lagu dhibaa. Marka waxaa waaye waxaan waa ataxaan walaal, adigana Ilaahay ha kuu kaalmay. Wallaahi saaka markuu boolisku yimaada hata waa naxay. Waan arkaa ataxaanka kugu socdo, laakiin kii ku baas Allah kaa dhigo walaalo. Wiilkaadii oo nabad Allah kuu soo celiyay, dhuxumadii caashaba Ilaahay baa kaa gudbiyey. Marka insha Allah isagoo caafimaad qabo maanta kula fadhiya waxaan la heli karin waaye. Insha Allah waan u duceyneynaa walaalo. Wixii caawisan intaan kasoo diraynaa, waxaan soo diray inay kusoo gaareen in kalena ma aqaano, laakiin warka ugu dambeeya weydiisa.
Magacaaga hore sheeg, magacaaga hore sheeg. $100 kugu soo dirtay, $100 inaa fiiri, magacaaga sheeg hore.
Haa, Batuulo waaye.
Batuula.
Ah.
Cayba u malan jiray, waa magac weliba sadaqa la baxayo, Batuulo.
Wallahi Deeq Geesood.
Batuulo baabuurkay jooji, ku jooji maaye. Maxay ahayd? Waxay Batuulo baabuurkay jooji, ku jooji maaye, malabaa ka daahooya.
Weligeed meeshan ma soo fariisan, intaan usoo galay.
Ka daahooya malabaa ka daahooya.
Aad baa idin salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin xafido.
Haa, Batuula xaggee ku soo dirtay?
Seelaha walaala.
Haa, waa eegayaa isubxatanka.
Indhihii dhiman waaye, geel dhalaya ku tusaan yaa Batuulo ma sadaqa la baxayso.
Deeq Geesoodow, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed halkaa daawanaysa, walaalayaal, walaalayaal, madaxa ku dhuftaa ninka la dhaho Maxamed Daawuud, waa arkaysaa.
Batuula waa ku arkay abaayo qaali, waa arkaya.
Waa arkaysaa GoFundMe, waa arkaysaa linkigaa ku dhufta.
Haye walaala, haye, Allah ku xafido. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay cadowgiina gacan bir aha geliyo insha Allah. Waa guuleysanaysaa, waxa waa taxaan kii ku baasayna Allah ka dhig insha Allah. Waa kula soconaynaa insha Allah. Weligay ma soo barsan meeshana, waxaan usoo qabsaday laawligiin. Wallahi bilaahi waad mahadsanta walaal, Ilaahay ha ku xafido aqari adduunba insha Allah.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Insha Allah walaal.
Kaasuna wuxuu ahaa Batuulo oo lacag soo dirtay sadaqa ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xasanad inuu ugu bedelo iyo waxyaalaha ay jeceshahay oo macsi ku jira.
Maxamed Daawuudow.
Awlaad baan leenahay walaal, awlaad asagoo kaleetaan leenahay. Ilaahay hana xafido dhammaanteenba insha Allah tacaala.
Aamiin, aamiin, aamiin. War Soomaali Maxamedey.
Nambarkayga kalena haa 720 Cash App uu leeyahay, Zelle uu leeyahay. Waa mas-uuliyad anigay saaran, canug anigu aan dhalay waayo. Qofkan Cash App waa qofkaa Cash App $50 kusoo diray, qofkaas waa mahadsan tahay. Magacaada ma sheegaayo Maxamed, ha, laakiin magaca kale makaa sheegaayo. Cash App waa mahadsan tihiin. Qof jasaaka Allahu khayr saa u dhan tihiin. Asxantu jasaaka Allah walaalaha garab istaag. Qof walbow maanta lagu baahaya canugaa yarood waalidka u tahay, aan badbaadino noloshiisa. Homelessaa laga dhigay, sharciga uu lahaa waa laga qaaday. Haddana midkii
Islamic 100 buu dhaxay ku dirtay 100 Islamic vibes. Soo dhow, janno jacayl miya qofkan soo qabtay?
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ana weligay meeshan waa ka hadlin, weligay leef ma soo qabsanin. Waxaa rabaa wiilkan yariiska inaan caawino. Soomaaliyey, wallaahi qof kasta oo hooyo eh, qof kasta oo aaba eh wuu dareemi karaa cunugan Maxamed asaa isdib.
Dadka Dadka wan soo qora soo qabanaya, dadka wan soo qora soo qabanaya.
Ah, koobi hal mar hala dhaho lambarkaa soo qoray.
Qofka wan soo qora waa soo qabtay, waa iisoo qabsan waaye. Kan kaleeto qofka magaca wuxuu soo qabsan waaye.
Lambarka waa kaas.
Ha igu ciyaarina, baabuur baa wadaa, dad baa caawinaya, ha igu ciyaarina.
Ha, Cash App iyo Zelle, ha, Cash App iyo Zelle.
Gabadh Gabadha iga aamus, iga aamus.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, Quraysh.
Soomaaliyaan jooga aniga, qaabkee usoo diraa?
Soo dhawaad.
Soomaali abaa lambaraan ku sii karaa haddaa ku ridaysid.
Okay.
Luuqa ugal Maxamed Daawud, lambar ku siinaya, luuqa ugal israaca.
Haye. Haye.
Lambar kale public lagu soo qoray, waa lagu wareerayaa. Ii sheega Faatixa Luula, soo dhaw adigana Faatixa Luula, soo dhaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Maxamed iyo dhammaantiin, waa idin salaamay. Maxamedow, haddaad haysato Swish ma soo qori kartaa walaalo?
Lambarkaaga Swishka mise laguguma soo diri karo oo lagu xisaabina miya?
Way ka goosanayaan.
Iyo haddii lagaa goosanayo qof lagugu iswiisho.